Ka dhacday magaalada abaaro aan caadi ahayn. Bulshadii baadiyaha ku nooleed ama villageska oo magaalada u dhadhow ka soo cararay iyo kuwa dheerdheerba, marka ay maqleen in gargaarka la keenayo oo uu yimid wakiilka gargaarka Soomaaliya, Master Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagoo beegsanaya ayay magaaladii kusoo qulquleen, waayo waxaa ka dhammaaday xoolihii yaraa iyo beerihii ay tabcanayeen. Waayo webigii laftiisa waa guray. Waa wax mucjiso ah oo aan weli hore noo soo marin, webigii oo biyo keenay inuu haddana isla markii biyihii goosto, webigii oo calow ah oo weligeed lagu aqoonin, reer Buuloburdena waa yaqaanaan, haddana webigii inuu eber noqdo waa mucjiso nagu oo nagu yani nagu cusub oo aan weli hore noo soo marin. Intaasaan Buulobarde ku dhalanay, aan joognay, maan arag. Ilaahay baa naga saari karo, dhib ma laha, balse gargaarkii bini aadamnimo ee ummaddaasi ay filayeen weli maysan helin. In yar ayaa maalin dhaweeto timid oo la soo saaray diyaarad gargaar ah oo 103 looro bur ah, 133 looro oo bariis ah iyo in yaroo saliid iyo timir ah. Intaasna ma aha wax quudin kara degmada Buulobarde oo ku filan iyo wax yani nolosha bini aadamka xitaa marka loo fiiriyo hal qoys iyo laba qoys iyo 10 qoys iyo 100 qoys, 100 qoys wax ka badan ma yani waxba ma gasho. Yani waxa soo galayna magaaladu caadi ma aha. Intii hore u degneedna way la-atay, waayo host community bay ku ahaayeen. Kii wax lahaa oo la kor yimid iyo kii abaartaba hadda waa isku mid. Waxaa moodaa in yani nolosha hoose ka wada bilaabeen oo hadda ay waxba haysanin. Ilaah isu gargaara iyo ummad u gargaarta un baan sugaynaa, insha Allahu tacaala. Intaasi kadib waxaan leeyahay ama aan codsigayga guud ku sheegayaa dhammaan hay-adaha humanitarian agency-ga ah, NGO-yada, local governmentska oo yani Somali local government iyo Hirshabeelle intaba inay usoo gurmadaan, iyo walaalahood reer Hiiraan qurbaha ku nool intaba inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan, insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsantahay, gudoomiye. Waxaa sheegtay in amni ballaaran oo magaalada oo ka jiro, islamarkaana amnigana aad ka shaqayseen. Maxay tahay amniga aad ku faanaysaan haddii horey loo ogaa in garoonka diyaaradaha oo ah halka isha magaalada in lasoo weeraray, la burburiyey, magaaladuna ay go'doon tahay oo aysan jirin gaari galaya ama ka baxayo? Maxay tahay amniga aad ku faanaysaan oo aad tilmaamaysaan amni ayaa sugnay?
Wallaahi amnigu ma aha midka dibadda keliya, midka gudaha laftiisa waa muhiim. Yani midka gudaha ayaan aada uga shaqeynay oo aan sameynay inaan aada yani ummaddii u howlgelino, yani ayna ka taxadiraan wax kasta oo kusoo fool leh. Intii ay karaankooda ahna aad bay noola qabtaan. Bulshada beledku waa bulsho isku tiirsan oo hal meel iskaga soo wada jeedo. Ma ahan sida bulshooyinka qaar, yani bulsho tafaraaruq iyo midnimo xumo ay ka jirto, waayo marka meelahaas dulaalka markii laga helo ayaa laga faa'iideysan karaa. Waa bulsho aan la soo geli karin gudaheeda, maadaama ay tan korena ay u baahan tahay awood dheeri ah iyo wax wada qabsi yani dheeri ah oo ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeelleba aan ka sugayno. Maahe ma aha hadda yani inta joogta halkaasi kuwa yani awooda inay yani magaalo kale ay meelo kale u gudbaan. Intii karaankooda waa hayaan, bulshada joogtana gacan bay siinayaan waqti walba oo aad bay ula gargaaraan, ugu dadaalaan, insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsan tahay. Intaada guddoomiye ka noqonin ka hor guddoomiyaal kale ayaa soo maray. Ilaa iminkana dhowr iyo toban sana ama ku dhawaad 10 sana ayay magaalada go'doon ay tahay. Miyaa arrintaasi ku qanacdeen, mase waxaa jira tilaabo kale oo la xiriira oo ah in hanaanka hadda ay tahay mid ka duwan dadka ku nool magaalada Buulobarde loo furo oo dhanka amniga ah?
Waan dadaaleynaa. Ma ahan mid aan ku qanacsannahay, ma aha magaalo yar oo intaasi Xamar u jirto 220 kilomitr inay xirnaato. Waa mid lala yaabo, waana mid yani waxqabad badan u baahan. Garoonkeedii waa aragtay oo waa burbursan yahay. Waa u baaqnay bulshadaha jaaliyadaha reer Hiiraan, waa u sheegnay cid kasta oo wax gargaar yani diyaar la ah ama ummaddeeda gargaaraysana waa u sheegnaa. Maalin walbaana yani aan idaacadaha iyo ka hadalnaa iyo intaba, waana yani waana maqlaan. Balse waxa meesha ku jira waxaa ah in ciidamo ku filan beledkii uusan joogin, ciidamo oo ku filan oo ammaankii suga oo garoomadii ammaankooda suga, markaabaa wax laga qaban karayaaba. Hay-adihii qaarkoodna u xidhan, balse bulshadu waxay ku fiican tahay inay iyada isku tashato oo garoonkaasi waa dhisan kartaa, sida garoonka Beledweynaba loo dhisay way dhisan kartaaye, inay insha Allahu tacaala taas ay ku baraarugaan oo garoonka keliya bal marka hore ay dhisaan, wixii kalena ay u gudbaan ururo bulsho iyagoo ku dhisanaya ay wax walba dhisan kara, insha Allah.
Garoonka hadda ku baaqaysa in la dhiso, hore ee loo dhisay, haddana dhanka amniga laftirkeeda oo laga gaabiyey ayaa burbur iyo dhibaato badan markaasi haddana dib oo burbur uu soo gaaray.
Haddii dib loo dhiso, miyaa xaqiijin kartaan amniga garoonka?
Maya, garoonkaasi waxaa lagu dhisi karaa iyadoo xerada Dab iyo Dhagax iyo eriyada markaasi ciidan la dejiyo. Hay-addii dhistay NISA ayaa la oran jiray, anigoo iga horeysay. Kolley waxay gashay heshiisyo oo ay la gashay yani ciidamadii markaas meesha joogay, bulshadii markaas meesha ku noolayd. Sidaas daraaddeed markay dhammaysayna yani amuurtan baa timid, sababtoo ah dadku wuxuu fiirsadaa salary meesha uu ka qaadanayo. Markii salariga waayana waxaa moodaa in miicisi oo yani wadanimada markaas uu ka tagay. Xitaa meeshii waardiye bay lahayd, waardiyaheedu waa yaraa, ma ahayn mid ku filan garoonkaas inuu waardiye fiican ka qabto. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa dhacday hay-addiina markii guurtay oo arrinteeda waa dhamaystiray in garoonkii yani saas si habeenimo dhuumashaha lagu soo galo oo lagu baabi'iyo. Yani waana waxa keliya oo bulshadii horumarkeedii bilow u ahaa, balse taasi waxay rabtaa wadagarasho, dadnimada guud iyo danta guud in la wada fiiriyo oo wixii bulshada soo maray inay ilaashato waa muhiim.
Dhanka kale markaan ku eegno cabashada dadka reer Buuloburte ay qabaan, waxaa ka mid ah dhanka iyadoona wadada aysan u furneyn oo qofkii Muqdisho soo rabo oo ay qasab ku tahay in markaasi diyaarad soo raaco, haddana dadka aysan inta badan qarashaadka diyaaradda aysan bixin karin. Ka maamul ahaan qiimaha lagu raacaya diyaaradda aad baa loo badiyey, meelaha ka fofogaa laga yaabaa qiimahaas in lagu raaco. Maxay tahay mushkiladda ka taagan dhanka qiimahaas oo maamulka miyaysan faragelin karin si dadkan loogu naxariisto?
Okay, waa u sheegnay mar badanna waan ka dignay insha Allah intii karaankeenna ah, balse sicirku wuxuu saameeyey shidaalka dhan oo Soomaaliya ayaa kacay kadib markii Ukraine iyo Ruushka dagaalkaasi uu ka dhacay. Sicirkaas suuqa oo shidaalka ayaana saameyntaas kule mooyaane, ma ahan bulshada iyo ajansiyada ka furan inay u naxariisan waayaan bulshadooda ay la dhaqmaan horgaanka u yihiin.
Laakiin gudoomiye, shidaalkan marmarsiyo noqonin ka hor intaan shidaalka ama Ruushka meelahaas dagaalada ka dhacaya saameynta Ukraine inta Ruushka la gaarin ka hor ayaa diyaaradaha la qaaliyey.
Lama qaaliyeyn ka hor, lama qaaliyeyn ka hor. Waxay ahaayeen 60, 70 ayaa lagu qaadi jiray, wax oo fixed ah oo markaas meeshaas aan dhaafaynin buuna ahaa. Laakiin markii yani shidaalkan uu kacay, yani xitaa ay timid inay diyaarada qaar baaqdaan oo yidhaahdeen isma bixinayn. Sidaas daraaddeed ayaa noloshii ay biday in lagu qaado 90-kaas. 90-kan bulshada waa ku dhib, sax waay, laakiin maalintii shidaalka uu raqiiso ma noqon doonto inay yani 90-kaas sii qaadaan sidaan rajeynayno.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka abaaraha markaanu ka egno Buuloburte iyo guud ahaanba deegaano hoos yimaadaba abaaro xoogan ayaa ka jira oo weliba macluul ku dhow inay isku bedelaan, iyadoo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan halkaas uu tagay. Dabcan kulamo ayaa la qaadateen, dhibaatada weli waa ay taagan tahay dhanka abaaraha. Maamulka marka laga soo tago booqashadaas iyo waxyaabaha la idiin soo gaar, ka maamul ahaan dadkaas adinku maxaad u qabataan oo gargaar ah?
Waa mahadsan tahay. Intaan yani gargaar samayn karno waan sameynay. Waxaan booqanay xeryihii dadka kusoo barakaceen, meelihii dadka kusoo barakaceen ayaan tagnay. Waxaan aragnay dad aan dhowr habeen wax karsanin, waxna cunin, waxna cabin. Ka maamul ahaan waan ka naxnay. Waxay noqotay inaan bulshadii yani u istaagno oo aan gacanteenna wax ugu soo aruurino. Inaad ka aragtaa umalaynaya waxyaaba badan aan soo duubnay oo media soo gelinay. Bulshadiina markaasi ay u kacday oo waxay aruuri karto, waxay awoodo, qaarkoodna isbitaal la geeyey oo qarashkii iyo wixii aan laga dabaray, qaar kalena intii la quudin kara la quudiyay. Ilaa haatan qaar baan quudinaa oo yani malnutrition badan yani haayo oo yani caano iyo wax loo qoray iyo aan jeebkeena ka bixinaa insha Allah. Ilaaha sadaqadaas aan ugu waajibiyey, ilaah baana xaggaas aan ka helayna wixii gargaar aan samaysano oo ka nafsi ahaan, balse bulshadii inaan u dadaalnay, aan bulshadoodii kaloo beledkana aan tusnay, yani wax fajiciso ah oo ummaddii ka argagaxday noqotay. Sidaas daraaddeed bulshadii waxaa moodaa inay isku damqatay, wax badan insha Allah ay ka qabatay, falilah alxamdu. Intii ka dambeysayna diyaaraddan ayaa noo timid, yani intii noogu darneed oo darnaa ayaan markaas siisayna. Waxaan sameynay inaan guddi u sameyno oo annaga aana faragelin, guddi beledkii jooga aan u dirno, dadkii ugu darnaa oo ugu liitay aan yani aan nimadii soo tusnay insha Allahu tacaala, aan ka duubnay wax badan inaan meesha lasugu keenay barxadii Camalow aa taqaanay, aan si tartiiba ku siinay nin walba awood yani Ilaahay oo uu soo qaaday meeshaan ay sidaa ku qaateen.
Waa tahay. Dhibaato noocee ayaa marka dhanka abaaraha markaan ku egno, fasiraad noocee ah laga bixi karaa ama sawir noocee ah dhibaatada ilaa iyo xad halkee gaarsiisan tahay?
Wallaahi weligay aniga intaas baan soo joogay Buulo Burde ama Hiiraanba aan kusoo noolaa, ma arkin macaluul intaan la eg oo ka dhacday ama Hiiraan ama Buulo Burda ka dhacday. Wallahi ima soo marin weli.
Waa mid aan aad anigu ula yaabay, aan uga gariiray, ma u adkeysi waaya xitaa dadweynihii qaarkood inaan yacni isha aan ku fiiriyo, sababtoo ah xanuun badan baa yani ku qabanaya qof bini aadan haddaa tahay oo naxariis leh. Waxyaaba aan la arki yani isha aan qabanaynin oo xanuun badan ayaa meeshaas ka dhacay. Marka sidaas daraaddeed weligay ma arkin tan mid lamid ah, ima soo marin.
Waa tahay, waa garta. Ugu dambeyn, maxaad baaqa oo aad jeedinaysaan oo la xiriira hadday ahaan lahayd dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aad ka tirsantihiin iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirta in gargaar ama si uun dadkan dhibaatada ku haysato deegaanada Buuloburte ee go'doonka ah, haddana abaartu ay saameysay?
Waxaan usoo jeedinayaa in alle intii ka naxayso dadweynahaasi meesha ku tabaalaysan, dhibaatada ba'ana ay hayso. Waxay kala mid yihiin horta gobolka intiisa kale, meelo badanoo saasoo kale gobolka waa ka jiraan oo gobolka dhan waa wada qaba abaartu, haddana dhibaatada sii kala darnaatee. Waxaan uga baaqayaa Hirshabeelle iyo dowladda federaalka intaba inay u gurmadaan sida uu dhaqsaha badan. Hal diyaarad oo gargaara ayaan hore soo diray walaal, halkaas diyaaradna waxay deeqda ma laha. Diyaarad wax lagu qaadana waad fahmi kartaa intay la eg tahay. Ummadaasi gargaar xooggan bay u baahan tahay oo deg deg ah. Haddaanan loo gargaarinna way sii la-aanayaan, meeshii meel ka xun ay sii gaarayaan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa yacni in alle wax kasta, shaqo kasta oy hayaan inay dhulka dhigaano oo dhinacaas gargaarka wax weyn laga qabto, insha Allah.
Waa tahay, waa gartay. Haddii aad sii raacsato talada guud ee dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo ee la xiriira dhanka maamulka ama dowladda oo aad jeedin laheedo dadka Soomaaliyeed, maxay tahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ujeedin lahaa sadaqo waa mid iyagana anfacayso, qiyaamahoodana anfacayso, insha Allahu tacaala. Yacni nin yani maanta dhimanaya haddaa badbaadisid, Ilaahay ayaa amuurahaada gaarka adigana badbaadinaya. Walaalow, maanta waxbaad haysataa inta kugu filan, yani Ilaahay irsaaqadaadana qoray. Walaalkaaga baahan ha loo gargaaro. Walaalka baahan ee gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ku rafaadsan in loo gargaaro ayaan soo jeedinayaa. Maanta maalin ahaynay ayagana ku moodayaan, ee ummadduna maantay ku moodeysaa, insha Allahu tacaala. Sida ma sii ahaanayso. Marka yani yaana guryihii yani lagu fiirsanin raashinka yaalla, berri waxaa cun lahayd yaan laga sii fikirin. Ilaah baa irsaaqada keenee, ummaddan ha loo gargaaro sida ugu dhaqsaha badan oo loogu gargaari karo in loogu gargaaro ummaddaas usoo jeedinaya, insha Allah.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay. Kaasi waa guddoomiyaha degmada Buuloburte, mudane Axmed Mahad Nuur, oo markaasi aynu ka wareysanayna hanaanka maamul tabinta ee markaasi la xiriira dhanka degmada, iyadoona dhanka kale markaasi faahfaahinana uu naga siinayay dhibaatooyinka markaasi mararka qaar degmada oo muddo dheer go-doon ahayd iyo sidoo kale dhanka amniga, iyadoona aynu ka eegeynay. Waxaanu sidoo kale aynu ka wareysanayna xaaladda dadka abaaraha ay ku saameeyeen qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Buuloburte, oo markaasi maamulka uu sheegay in iyagu ay la tacaalayeen islamarkaana ay u aruurinayeen waxa ay awoodeen. Dhanka kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeellena markaasi ka codsaday in gacan laga siiya dhanka markaasi gurmadka abaaraha loogu jiro guud ahaan Soomaaliya.